Timi Football aad baan ii salaamaya, saaxiibayaal. Dhalinyaro, muuqaalka horta muhiimadiisa waxay noqon doontaa bixintii coinska ay nin ballan qaaday. Sidoo kale waxyaaba yar waxaa iska leegi doonaa dhalinyaro qaar fariimo ay la soo wadaageen oo ah yani gameka retry retryda oo dhahayo. Qaybtaas waxyar is leegi doonaa muhiimadiisa, insha Allah. Qaybaha dambaa ka dhigan doonaa coinskii dhalinyarada ku guuleysatay. Inta waan la wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Saddexdii qofood nasiibka u yeelatay inay coinska helaan ayagana waan la wadaagi doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa, saaxiibayaal, gameka. Saa ogadeen, saaxiibayaal, updateka lagu dheereeyey ilaa iyo xilligan xitaa dadka qaar u shaqaynayn. Sidoo kale WhatsApp groupka ka arkaa dhalinyarada qaar inuu yacni gameka ilaa hadda u shaqaynayn kuwa qaar. Gameka horta, saaxiibayaal, wuu shaqeynaa oo waa lasoo fasaxay, laakiin waxaa jiraan culeysyo badan maadaama gameka update lagu sameynayay. Retry markuu kusoo qoro, dhowr mar ku celceli, ilaa iyo shan mar ilaa iyo 10 jeer uu kuu shaqeynaya. Yani inta saddex gaarsiisid uu kuu shaqeynaya gameka. Sidoo kale waxa laga yaabaa marka qaar gameka adoo ku jirtid inuu retrydan kuu soo qoro, sida meeshaan ka aragtid. Aniga hadda aniga sida meeshaan ka aragtid hadda retry uu leeyahay, yani game gudihiisa ku jiraa waxyaaba waxa qaadanaya daily challengeska waxyaaba la bixinaya, yacni saaxiibayaal, free laga bixinaya. Sidoo kale waxaa malena free kala jira oo la shaqeysanayo, laba free. Horta labada free waxaa ku hesho waa nasiibkaada haddaa wax uga hesho, laakiin wax kale iska gelin meeshaan muhiim maahan. Sidoo kale qaybtan player of the week lasoo dhaafo dhan dib loo soo celishay, kuwa ugu fiicnaay Bellingham oo kale, Haaland, ciyaartoy muhiim ku jirta, saaxiibayaal, meeshaas ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale meeshaan free lagu bixinaya Spain iyo Argentine. Marka taa laga yimaado, yani shantaba waa qaadan doontaa, wax weyn maahan, muhiimna maahan, aka soconno. Sidoo kale ciyaartoydan hore in kula wadaag meeshaan la keenay muuqaalka ka horreeyay. Okay saaxiibayaal, waxaan rabaa qaybtaas inaan xagga uga baxo. Waxaa gudagudi doonaa qaybtan ugu muhiimsaneed muuqaalka. Sida hore ogeedeen muuqaalka ku diyaarshay waxyaabaa lasoo wado, waxaan kula wadaagay inaan coins bixi doono, weliba asi doono saddex qofood nasiib ku yeelata, noqon doonaan saddex comment ugu horeysa. Mana ahna waxaan soo doorana, wax soo dooran doonaa website, saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalkaas muuqaal ka horreeyay waxaan dhahaa, saaxiibayaal, codeeya. Codeynta ugu badneed waxay noqotay inaan u iibiyo saddex qofood, saaxiibayaal. Saddex qofood iibi doonaa. Kolley nasiib wacan, saaxiibayaal, haddii aad kamid noqotid. Sidoo kale haddaad kamid noqon, kolley meesha ka aragtid waa commentiyo badan oo nasiibkaada waa noqon wey kartaa, insha Allah. Mar kale adigana guuleysan doontaa oo maanta maalintaada noqon, maalin maalintaada noqon doontaa. Waana sii wadi doonaa, saaxiibayaal, meeshan kuma ekaa doonto muuqaalka la gareeya. Sidoo kale horena waan kugu sheegay, saa meeshan ka aragtaa, meesha lacag kama sameeyo, laakiin dhalinyaradana meesha inay qurxiyaa rabaa, saaxiibayaal. Muuqaalka haddaa guda galno, waxaa tegi doonaa YouTube-ka, waxaa soo qaadan doonaa muuqaalka ugu dambeeyey, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey. Muuqaalkaas wuxuu ahay qof walba commentigiisa iyo nasiibkiisa, saaxiibayaal. Sidaa taan koobiya soo dhahnay, meeshan waa YouTube Studio wey. Yacni saaxiib, horta 6000 ama ru dabaaldegayna, waan kaga mahad celinaa muuqaalka muuqaal ka horreeyey. Haddaan 7000 ku dhownahay, adaa naga dhiman. Waxaa ku socnaa waddadii aan ku tegi lahayn 7000 oo subscriber. Sidoo kale saaxiibayaal, viewskan iyo like-tan iyo intaan, saaxiibayaal, sameynaysaan ma wax kuma helo, laakiin quruxda YouTube-ka kamid tahay. Okay, meeshan waa fiiri kartaan, yani wax lacaga kama sameeyo, laakiin muuqaalka waxa u like gareeya. Sidoo kale YouTube subscribe dhaha, yani muuqaalka quruxiisa kamid tahay, saaxiibayaal, intaad samaysaan. Okay, sida meeshan ka aragtaan commentiga waa 655 qofood. Sidoo kale 1200 qof aa like gareeya, aad kaga mahad celinaa, saaxiibada. Sidoo kale muuqaalka waxaa daawada 7000 oo qof ka badan oo dhalinyara. Aad u mahadsantiin, saaxiibayaal, inkastoo kulligiin aad wada subscribe ahayn. Sidoo kale weli dadka ugu badan muuqaalada daawada 80% ama 70% subscribe inay ma aha. Subscribe aa dhahdo waxba kaa dhimi mayso. Sidoo kale waxaan isu dhigi doonaa WhatsApp groupka qaybta commentiga. Sidoo kale midna waa muhiim, marka groupka soo biirtid sharciyada groupka ilaaliya, sax. Kuwa qaar, dhalinyaro qaar arkaa, saaxiibayaal, dhaqan ma ahan stickerada qaldan, waxyaabaha linkiyada oo leeyahay lacag 20,000 qaadanay oo dhalinyarada la dhicin, saaxiibayaal. Linkiyadan viruska iyo waxyaabaha wadaan isku dayayaan sharciyada groupka ilaalisaan. Sidoo kale dad waxaa arkaa xitaa nebiga iyo Ilaahay u gafaayay, subxaan Allah. Dadkaas saas u dhaqmaya waxaan u malaynaa dadaa diin iyo iimaan lahayn inay yihiin, subxaan Allah, sababtoo Ilaahay ku qalqay iyo nabigeena Maxamed sal alay wasalam inay u gaftid wax ka xun ma lahan. Kolley inta groupka jirta way aragtay. Mar kale waxaan ka codsanaa, saaxiibayaal, muuqaalkan la gareydaan. Sidoo kale YouTube oo subscribe ku ahayn inaad subscribe dhahdo. Okay, waxaan tegi doonaa website-ka. Meeshan waxaa geli doonaa linkiga soo qaadanay oo muuqaalka ugu dambeeya soo dhigo. Okay, linkiga soo qaadanay oo muuqaalka ugu dambeeya comment kusoo qorteen aa meeshan geli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale horena waan kuu sheegay, saaxiibayaal, commentiyada hal mar ka dhiga, ah kusoo celcelinina. Sidoo kale replayda ayadana waa la xiri doonaa. Labadaa qeybba waa iska xiri doonaa, saaxiibayaal. Commentiyada nadiifka bisa soo qaadan doonaa. Sida ka horeysayna total commentiyada arkayana waxay ahaayeen 655 qofood. Aad u adag toota, saaxiibayaal, nasiibaa le haddaa kasoo dhex baxdo 636 qofood ma yara. Waxaan laga rabaa saddex qofood, 633 kala hareys. Bismillah, waa furi doonaa markaan, saaxiibayaal, yoo noqon doona qofka ugu horeeya. Meeshan waxaa kasoo baxay Cabdulqaadir Aadan, guuleystaa koo waxa soo qoray "Allahu akbar", maasha Allah, kalaam wanaagsan. Hambalyaa kulahay, saaxiib, waxaa noqotay guuleystihii koowaad. Insha Allah adig coinska ku iibi doonaa, waxaa igala soo xirtaa qaybta WhatsAppka. Hambalyaa kulahay, saaxiib, waxaa noqotay guuleystihii koowaad. Laba qof oo kale noo dhiman, qof walba guuleystana ha igala soo xiriiro. Mar kalena aan kugu celinaa, saaxiib, meesha igala soo xiriir kartaan. Waxaa gashaa commentiga, waxaa soo dhigi doonaa WhatsApp groupka. WhatsApp groupka soo gashid, laba lambar ee meeshaan ku qoran mid kamid iga soo qabo. Sawir oo waxaa arki doontaa, yacni Ricardo Gamer waxaa ku qoran yihiin, waa igala soo xiriir kartaa xagga. Sidoo kale lambar waa iska sixi kartaa oo meeshaan soo saari doonaa, insha Allah. Okay, waxaa gudbi doonaa qofka labaad ee guuleystaha, saaxiibayaal. Bismillah, yuu noqon doonaa?
Okay, waa furi doonaa. Waxaa soo baxday Fardowso Axmed. Magaca horta laga yaaba inuu gabar yahay, yani qofka isticmaalayo inuusan gabar ahayn oo wiil yahay ugu qoran waa macquul. Saa marka idin leeyahay, gabdho badan aqaano oo gameka ciyaara, kuwa qaar yani kaaba qabta kasoo qayb galeen haddaa ka horeysaan. Sidoo kale dhalinyaro kaabka qaba jira kasoo qayb galay way ka warran hadda kahor gabdhaha kasoo qayb galay. Inkasta oo malan dhalinyaro qaar oo kaabkaas ka qayb galaysa inaysan fahmin, kuwa qaar ay codka bedela jireen. Hambalyaa ku leeyahay Fardowso, adigana waxay iga soo xirtaa WhatsAppka. Waxaa soo hartay 634 qofood. Waa furi doona qofka ugu dambeeyey. Waxaa soo baxay Salmaan Lugmana soo baxay. Hambalyaa kule saaxib, waxaa noqotay qofka ugu dambeeya, nasiiba u yeelatay. Adigana waxaa soo xirtaa WhatsApp groupka. Wuxuu iisoo qoray mahadsanid, adaa umahadsan saaxib, adigana waxaa kamid noqotay guuleystayaasha. Saddex qof ee guuleystayaasha ah haddaa ku jirtaan WhatsAppka, lambarkii xagga ka heli kartaan. Sidoo kale haddaadna kamid ahayn dadka ku jira WhatsApp groupka, qaybta commentiga gala, xagga ka heli doontaan linkigiisa. Sidoo kale saaxiibayaal, waa dareema dhalinyar baa comment soo qorta. Haddaadna kamid noqon guuleystayaasha, insha Allah waa sii wadi doonaa saaxiibayaal waqtiga nasiibka insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa saaxiibayaal maalintiin inaad guuleystaan. Aad baan ii salaamaya saaxiibayaal, kulanti dambe oo xiisa leh.